Booliiska magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu dilay wiiluu isagu dhalay. Haddaba wariyaheena Liibaan Laki ayaa warbixin ka hadlaysa arrintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan aaba wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aabaha dilay wiilkiisa ayaa haatan ku xiran saldhigga booliska degmada Jowhar. Aabe Maxamed Daayow Aadan ayaa caddeeyey sababta ka dambeysay inuu wiilkiisa ku rido webiga magaalada Jowhar.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeedii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel Bayaxaawo, Faanoole iyo Gidiyaanba, saddexda meelaa ka dalan dooli jiray. 4 bilood, 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo Cajeex ah u keenay, ninkaana maar u laahdha. 4 bilood iyo 20 cawo ahay waa istobarkiyaa la soo deyey, ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafay xoola nool dhaafi maa, ri saarsan intaa la keenay Canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslimkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa Canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa. Anaa marka falkaas habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku diri, webigaa ku riday.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa ka warbixiyey Maxamed Dhaayow Aadan oo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Mirima Seendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kahor horey u dhacday. Marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Marka saa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliiska waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacaas la socotaan. Waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel hablo maruu hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay amarkiis, waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey. Marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yani maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay, uuna u baahan yahay, uu leeyahay garsugi. Wuxuu yahay garsuge. Garsugahaas waxaan geyn doonaa haddii la yidhaha insha Allahu cidda ay khusayso, sida maxkamadaha iyo taliska booliiska ee ah taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda naga sarreysana waa ogeysiinay, tan booliiska Soomaaliyeedna waa ogeysiinay, yani maaragtay maxkamadaha awoodda lona waa gaarsiin doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Waa mahadsantihin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.